Maadaama jaaliyadii tihiin, caawana halkan idinku nimid oo idin soo booqanay, bal waxaad ii sheegtaa baahida ugu weyn ee jaaliyadda Somaliland ka shaqayso.
Wallaahi baahi way fara badan yihiin walaal, waanaad mahadsantay Maxamedow. Horta marka koowaad waxaan u baahannahay inaanu bulshadii isku keenno, inaanu dadkii midayno, in marka la midoobo waxqabad muuqda insha Allah inaanu hirgelino. Waayo markay noqoto bulshada xaggan in loo shaqeeyo, markay noqoto in bulshada xaggan iyo wadankii hooyo laisku xidho, markay noqoto in qadiyadda Somaliland iyo magaca Somaliland meel fog la geeyo, dee howlo badan baa noo yaalla haddaanu nahay jaaliyadda Holland.
Way isku duubnidiina iyo dantiina, maadaama doorasho Arbacada la gelaya halkan, sidee tahay isku duubnidiinu oo inaad dee doorashadii waddankan aad degantihiin kaalintii uu xaqa idinku aad xaqa ugu lahayd inaad ka qaadataan, ka waran?
Walaal, horta doorashadani waa mid ka duwanba doorashooyinkii hore haddaanu nahay anagu dee reer Somaliland. Waayo farxad weyn waxa noo ah in markii ugu horreysay qof reer Somaliland uu jaanis aad u weyn leeyahay inuu baarlamanka sare ee Holland uu inoo galo. Marka horta marka koowaad bulshada reer Somaliland waxaa leeyahay Arbacada ha la codeeyo. Inan baa inoogu jirta, Fadxiye Cabdi baa la yidhaahdaa, GroenLinks Partij van de Arbeid bay inoogu jirtaa. Marka ha la codeeyo, magaceega ha loogu rido. Dee baasaboorkana ha ilaawina, waad ogtiin, haddii kale albaabka laydinka soo celinayaaye.
Muhiimaddu waxa weeyaan haddaba isku duubnidiina iyo wacyigelintiinaasi kaalin intee leeg bay wax ka taraysaa bulshadiinan ku dhaqan deegaankan Holland?
Wallahi dee haddii laisku duuban yahay oo si wada jira wax loo qabto unba wax weyn la qaban karaa. Way jiraan shakhsiyaad waxyaabo aad u fiican Somaliland u qabtaa, laakiin se quwaddu waxay kasii weynaanaysaa marka laisku duubnaado. Iminka jaaliyadoo kale dee wadiga caawa arkayey, waxaana la shaqaynaysay xildhibaanad Ugbaad Xasan, waxaana la joogtay xildhibaanad Afraax Faysal, Faadimo Budle oo shirkad leh oo iyaduna aad u taageerta. Koonayaal kala duwan ayay dad aad waxay qabtaan ugu fiican oo meel fiican ka gaadhay. Hadday jaaliyadii ay taageeraan, dee wax kasii weyn ayaa la qaban karaa.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.